Qof kastoo Ilaahay dartaa khayr ku baray, aad sabab ugu noqotay, sadaquu bixiyey, salaad buu saxay, qur'aan buu saxay, khayr buu ugu yeedhay dad, adigana inta uu sababtaadu u ahayd diiwaankiisa mid lamidaa kuu garab socda. Ilaahay fadligiisana waxaa ka mid a isaga lagu weydiin maayo, lagalana hadli maayo, talana kuma leh. Adiga salaadaan ku baray, si kasta ila collow, tuko adiga. Markaad tukataba mid kale ay qoranaana. Aniga colaadaada iyo caradaada iyo dagaalkaaga iyo caytankaaga muxuu yeeli? Adigu ama salaadii aan ku baray iska daa oo aakhare cadaab ku gal, ama salaad tuko, taa tukataba afkana iga cay, sujuuddaa sujuuddaba ajri sujuud baa laii qorayaa. Marka muxuu ku yeeli hadduu afka maalmo kaa acaayo, marna ku halmaamo? Qur'aan baad bartay, aayaddii qur'aankaa ka mida uu akhriyaba ajir baa laguu qori. Cali radia allahu canhu markuu nabigu dirayay Khaybar, wuu la dardaarmay. Khaybar niman yuhuud ay ahaayeen, niman muslimiinta dhibay bay ahaayeen, niman xoolo badan oo tujaaroo maalqabeen ana way ahaayeen. Laba arrimood baa isku darmatay marka nimankan. Ciil badanna waa loo qabaa, xoolo badanna waa lagu ogyahay meesha ay ku aruuriyeen. Ciidan baxaya oo ciil badanna qaba, dadkuna baahan yahay, meeshana beeso badan taallo. Nabigu dardaarankuu siiyey, laakiin waa ka duwanaa sidaas. Wuxuu yidhi markaad tagto calaa rislika, tartiib ha ku degdegin nimanka. Ciilkii ku hayee meesha xoola yaalla weerarun afkaa kaga qaadin. Ujeeddadu in la ciil baxana maaha, in xoolo meesha laga helana maaha. Ujeeddadu waa dadkan inay hanuunaan oo Ilaahay diintiisa loogu yeedho. Ugu yeedh buuri diinta, calaa rislika, diinta ugu yeedh. Fawalladii nafsii biyadih laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal qof oo Ilaahay kugu soo hanuuniyey yaa xoolaha la jecel yahay, geel cascas ama guduudan midaad dhahdaba kaaga khayr badan. Geelu waa midab badan yahay dee dadkii xoola dhaqatada ahaa. Intiina kale waxaan umay iska dhallinyaraa tihiin magaale, dadka iyagii baadiyaha garanaya. Geelan la tilmaamaya dadka dhaqanaya carabtu nabigu la hadlayo waxay la mid ahayn Soomaalideenna geellayda. Waxay ka joogtay siday Soomaalidu tiri aakhare nimaan geel lahayn lama ammaanaynin. Aakharaba ammaan iyo khayr looma sheegin nimaan geel lahayn. Halkaasay ka joogtay. Waxay ka joogtay ninkii hashu intay ka luntay ka carartay uu soo celiyey yidhi hebla hadday lumi lahayd Ilahay aakhare maxaa la hortegi lahaa? Qaalinimo halkaasuu ka joogay. Halka innaga inaga joogaan villooyinka iyo gawaarida Benziga iyo Mercedeska iyo V8 baa hadda bedelay baan u malaynayaa bay inaga joogeen. Xoola aad jeceshahay adduunka inaad hesho, hal qof oo Ilaahay dartaa ku hanuuniyey baa kaga khayr badan. Marka xoolahaana aad ha u fiirinina, hana fiirinina ninkan ciil baad u qabtay. Waxaad fiirisaa adiga maxaa kuu faa'iida badan oo tan iyo aakharo faa'iidadu dheer tahay. Qof Ilaahay inuu hanuuniyo ajirkaa waad heli haddaad dadaal bixiso. Dad baad la joogtaan, hal qof oo Ilaahay kugu hanuuniya adduunyo kaaga khayr badan. Guryaha idiin joogaan, gabdhaha idiin shaqeeya, rag baa idiin shaqeeya, deris bay idinla yihiin, shaqooyinka meherada iyo iskuullada idinka shaqeeyaan, masaajidda iyo waardiyayaal baa laga yaabaa in idinka shaqeeyaan. Waa inaad target ka dhigataa qof aad Ilaahay dartii u islaamisay in la helo. Qof aad Ilaahay dartii u islaamisay intuu ifka ku nool yahay khayr kasta oo uu sameeyo diiwaan baa kuu garab yaalla. 10 qof baad adu keligaabaa cibaadaysan kara, laakiin 10 iyo 100 maxaad ku noqon kartaa? 10 iyo 100 aad islaamisay ama Ilaahay hanuunkooda sabab kaaga dhigay. Masaajkaasaad soo wada gasheen, 11 duhur baad tukatay, kaagii iyo 10 Ilaahay kugu soo hanuuniyey, 11 duhur ajirkood baa laguu qoray. Maxaa kaloo rabtaa? 11kii sunnadaa laguu qoray, kuwii casarka maalin kasta laguu qoray. Dembiga yaryarkeed samaynayso diiwaankan xasanaadkaabaa ka xoog badan. Saas darteed liibaantu waa inaad dad Ilaahay kugu soo hanuuniyo ood khayr iyo wanaag fidiso. Ajirka inaan raadinaan u baahanna. In intaad fikirto tabac baa la rabaa adduun iyo aakhare.
Adduunyada waxa la tabco dad baa ugu fiican, aakhara waxa la tabcana dad Ilaahay kugu hanuuniyey baa ugu fiican. Nabi Maxamed alay slam darajada jannada ugu sarraysaa la geynayaa. Asbaabta waxaa ka mid ah innagaasuu ajir ku leeyahay. Soo Ilahay kitaabka intuu soo dhibay nama soo gaarsiinin. Khayr kasta oon samayna ajir baa looga qorayaa. Dunidan muslimiintu la yidhaahda 1 billion weeye, 1 billion qof wax kastaoo khayr oy sameeyaan marka looga qoro waagii la soo diray ilaa aakhir dunya, qof la ajir noqon kara maa jira? Mala. Saa darteed booska ugu sarreeya darajada jannada alwasiila la yidhahdo isagaa yeelanaya. Adiguna darajo sare jannada ma rabtaa? Adduunyada maalmaad joogi, siday u kala dambaysay u kala dheerdheer tahay. Waxaa ugu gaaban intaad caloosha hooyadaa ku jirto, waxaa ku xigtay intaad dunida korkeeda nooshahay, 60, 70, 80, 90. Waxaa ka sii dheer oo ku xiga intaad qabriga ku jiri doonto. Waxaa ka sii wada dheer inta qiyaamada aad taagnaan oo 50,000 oo sana ah. Waxaaban xad lahayn janno iyo naar midkii la galo. Gadaal buu mid walba ka sii dheeraanayaa. Kii number 2 baad joogtaa oo intaad ka joogi doonto xataa 60 iyo 40 ma gaadhi aan war loo hayn qofkaan gaadhin. Tan ka sii dheer nacfiga iimaanka iyo khayrka aad fidisaa kula socon qabriga, qiyaamadana isagaa kula socon. Dadka qaar baa carshiga hooskiisa harsan markay qoraxdu soo dhowaato. Dad baa xulul iyo sundus iyo xariir loo xidhi marka la qaawan yahay, la kabalaayahay, khayr ay geysteen darteed. Khayrka ugu fiicaneed geysana, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi waay. Waxaan rabnaa gabdhaha guryaha noo jooga, bannaanba uma baahnid hadda marka hore, wareegna uma baahnid. Middan kuu shaqaysee kuu baahan erey wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo gacan wanaagsan ku islaami. Haddii ereyga anfici waayo, gacanta anfici, iskaga wad, maalin iyo laba maaha. Nin Cuyaynata bni Xisnin Alfazaari la dhihi jiray oo kaaba qabiil ahaa, qola Fazaara la yidhahdo, dhib badnaa xilliga nabiga, baa qoladoodii laga adkaaday, muslimiintaa ka adkaaday. Nin odaya dee kaaba qabiil oo reer u weyn buu ahaaye, nabigu wax kala kuma samayn, 100 geeluu siiyey. Ninkii waa yaabay, war ninkaad colka la ahayd ee intaad ku taagnayd maantana kaa adkaaday, xoolaha kaa iska siiye, talow muxuu kaa rabaa? Nabigu waxbaan kaa rabaaba ma dhihin. Waxoogay markuu joogay haddana xoolo kaluu siiyey. Cajab, war waa sidee? Marka labaad waxay noqotay, war ninku saad moodaysayba ma aha, adunbaa ka didaye, ninku nin xunba ma aha. Muddaa la joogo kuwo kaluu siiyey. Haa, wuxuu isu bedelay, wallaahi nin fiican wey. Markii afraadna waaba iskeeno, wuxuu yidhi islaamaan rabaaye, ashahaadada ha lii qabto. Waalmu'allafati quluubuhum waay. Insaanku qofkii wax siisiiyo iska jecel yahay, iska jecjeclaan. Nin sheekh ahaba waxaa la yidhi waagii galbeedka yimaadeen, waxaa la yidhi magaalada imo, culummada mushaar baa loo qorayaayo, Talyaanigii waay. Markaasuu yidhi, aabo, haddaan tago oo gaalku mushaar ii qoro wax isiiyo, kolsuu ii siinaya in yar yar baan u jeclaan sooma ma raba magaaladiise iga idhaafiyuu yidhi. Hadduu gaalku wax isiiyo isiiyo isiiyo, ayar ayar baan soo jeclaan, ayar ayar baan soo jeclaan sooma. Saas darteed dacwadaa inaan gaarsiino ajir baan ka helaynaa, Ilaahay baa inagu ilaalinaya, dad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka liibaanaan ku noqonaynaa. Saddex arrimood gabagabada kelmadayda, saddex arrimoodun baad u baahan tahay inaad ilaaliso. Wax walbaba dacwadu waa noqon kartaa, dhaqankaaga wanaagsan keliya dacwo noqon kara. Soomaaliya haddaan nahay, diintu xabad iyo qori caaraddii laguma soo gaadhin. Dad muslimiin oo yimid oo dhaqankooda loo bogay baa lagu islaamay. Kadibna intaasoo qarni baan muslim isdhalay noqonnay. Dunida muslimka inteeda badanna dagaal iyo xabad kuma islaamin. Dad tegey oo dhaqankooda loo bogay bay dadku ku islaameen. Ilaa haddana dad baa ku islaama.
Dhaqan dad muslimiin ay u bogeen ilaa hadday ku islaamaan. Saa darteed dhaqankana dacwuu noqonayaa. Markaad uga dan leedahay dad diintaadii magac xun ha ka bixinin, ammaanadii, naxariistii, dhowrsoonaantii, aadaabtii, ereygii wanaagsanaa.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools, iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.